Soo dhawaad asxaabta channel, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareey. Premier League kulmaa laga ciyaari doonaa. Kulanka usoo horeeya Premier League soo gali doona wuxuu soo gali doonaa 8 saac bar, wuxuuna dhex mari doonaa kooxda Manchester City, Crystal Palace. Manchester City waxay ku jirtaa horyaalka Premier League, kaalinta lixaad bay ku jirtaa. Marka Manchester ee Calwaraabe ay joogtaa haddee Calwaraabe dee oo todobaad iyo tobanaad iyo meelahaas joogtiin, lixaad baa joogtaan reer Manchester oo afraad baa inku ogaa, gadaal baa nila tuurasay camal. Manchester afraad baa ku ogaanay, laakiin bas waa lagala baxay. Wallahi an yaa waa soo haray City xil ciyaareedka ma Europa League iyadoo aadin baxatin bay bixi rabtaa mise iyadoo Champions soo bixin dee horyaalka soo dhamaa rabaa? Waa midaa ka yaabanahay. Ciddu iskeenayaan baa isla waa iskeeneen, waa iskeeneen, laakiin lixaad baa lagu tuurayoo haddii la garaacane bartii bay kusoo, haddii la garaacana kulankii dee Crystal Palace 8 saac bar ciyaarta soo geli doonta la ciyaari doonaa. Haddii la garaacana dee way gudaynaysaa bahasha, dhibic bilaa sii leweysaa. Inta kulama u horta haddii hal dhibic dhibca iska sii lowmiyaan ayaga u taala. Horyaal ma rabtiin? Horyaal waxaan ka wadaa dee champion ma rabtaan camal, dee inaa usoo baxdaan ma Europa League mise koobka yarko dee qaanadaha kale laga ciyaaro. Marka reer City ow, anu kulanka horta Crystal Palace iyo kulanka Manchester City kulan adag buu noqon doonaa, maadaama Crystal Palace ay tahay koox dhib badan. Marka Crystal Palace inaba dee kooxdee oo iska dhib badan oo kooxaha waaweyn bareejo gelisa waaye, laakiin City xil ciyaareedkan iyadoo qaab ciyaareed xun ku jirto. Marka reer Manchester waxaan leeyahay kulankan anagoo kulan adag buu noqon doonaa. Sababta aan leeyahay kulan adag buu noqon doonaane, dee City xil ciyaareedkan qaab ciyaareed fiican kuma jirto. Haaland indhow taagtaaga, Pep sidoo kale. War macalinkii yaaba yaabanba City, Pep City joogaba saa noqonaysaa xaalku isma lahayn. Alla City haddaba Pep ka tago see noqon doona maanta? Isagoo joogaaba ciddii habaar u imaado, meel uga soo dhacay, meel laga keena aanan garanayn baa ciddii dusha uga dhacay. Marka City dee xil ciyaareedkan bahasha xaalka baa ku adag, xaalka baa ku adag cidda ah, indhihii baa la taagtaagayaa. Ficid waa ka hata City, ficid ficid jibaali falooyan, iyadana meelaha indhaha taagtaagaysaa. Crystal Palace bareej hayna gris ama hayna garaacdo. Koobna ma rabtiin, championna inaa soo baxdeen ma rabtaan, hana waalinina, hana qasilin reer Manchester oo. Marka City waxay boodboodo, waxay boodboodaba sanadkan, walle sanadkan waa ka jiiftaa. War leemaa wadeyna baa cidda ku dhacday, faan leemaa wadaysina. Sanad walba ma iska rabtaa bahasha? Sanad walba bahasha ma soconeyso, bahasha ma soconeysaa, layskama wadaya sanad walba ee ciday taakada hoo aalna. Marka reer Manchester waxa bahasha in ku dhacda waa in leexal ciyaareedkan dee kulanka 8 saac barso guri doonta bay sameynayso hambalyeynaya. Haddii nil garaacana karbaash baa isku diyaarinaysaan. Everton iyadana waa ciyaaraysaa. Everton inkastoo Nottingham Forest ay la ciyaari doonto, Everton Nottingham Forest inuu kulanka dhex maraya, Everton baa la garaacay, Nottingham Forest baa badinaysa. Aston Villa iyadana way ciyaaraysaa. Dhanka kale iyagana waxaa ciyaari doona kooxda dee iyagana waxaa ciyaari doona Arsenal oo kooxda shinnida la ciyaari doonto. Arsenal waa la wada ogyahay tartan bay ku jira kooxda Liverpool oo maalowta la garaacay, laakiin waan ka mashquulay reer Liverpool karbaashkii inaa isku diyaariseen inaa in karbaashaan oo rabo dee baas ka yar mashquulo xoogaa baa dee mashquul baa iska sii galay. Liverpool karbaashkeedaan dhahay ma idhaafi horto. Alla kuwa nasiib badanaa aan taaganahay waa Arsenal. Horta gobolka maalmood waa inay toos ka dhaha, laakiin cidii inaan karbaashaan raba karbaashkeeda waan kala soo daa. Waxaan dhahaa dee waqtigeeda waa la dhaafay ciyaarta gaa ka dhan. Marka galabta horto dee inkastoo City ay ciyaareyso, Arsenal ayadana dee waxay noqon doontaa kulan dee shina koox shinida way ciyaareysa. Arsenal kulanka horta way badinaysaa, laakiin mucaaradka ee lambar 1 ka yihiin Liverpool gambarka baa u yaalo. Marka reer Liverpool oo bahasha haddii ila toosto waa arki doonaa, haddii ni kasoo horjeestane idinkana inay taalaa wax ma niili qabay karo. Marka Arsenal iyadaa loo socdaalina, Aston Villa iyadaa loo socdaalina, Everton, Nottingham Forest, Nottingham kooxda dee dhanka kale iyadana. Marka kooxda Liverpool iyada gambarka baa u yaalo. Reer Arsenal hadaa badisaan dee waa in soo malayn, laakiin shinnadu way dhiban tahay, iska jira baa inay baash. Dhanka kalena Barcelona iyada ciyaareyso. Dhanka dee La Liga Barca way ciyaareysaa. Dhanka Talyaaniga Inter Milan waa ciyaareysa, Juve iyada ciyaareyso. Dhanka Jarmalkana Borussia Bayern baa hal saac weyn ciyaari doono. Kulan dee adag baa Jarmalka ka dhici doona. Marka kulmaas baa la ciyaarayaa. Muuqaalka muuqaal ciyaar kun dar soo nabadgelya asxaabteeda.